Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee nagala socda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo weliba Raadiga Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kusoo dhowaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo toddobaad walba hadaan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda. Waxaan marti ugu ah barnaamijka Doctor Ismaaciil Cabdi Xirsi. Waxaan ugu hadli doonaa barnaamijka guud ahaan kansarka wuxuu yahay iyo weliba kansarka naasaha ee dumarka ku dhaca. Doctor, marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xafiiskiisa magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kashmiir, waa dhowahay. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa ku dhowahay, maasha Allah. Halkaasaan barnaamijka kasii wadanaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waqtigaada qaaliga ah waan kaaga mahadcelinaynaa, doctore. Marka hore intaan barnaamijka gudihiisa aan u gelin, waxaan rabnaa aniga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha intaba ku xiran inaa faahfaahin naga siiso waxa uu yahay cudurka kansarka.
Horta kansarku waa hal cudur maahan. Dadku Soomaalida waxay magaca kansar ama kankara markay maqnaan hal cudur keliya inuu kusoo boodo maahan. Kansarku xubin kastoo jirkaaga ka mid ah kansar baa ka soo baxa ama kankaraa ka soo baxda. Micnihii qaliilan 200 waa ka badan yihiin cudurrada kansarka lasku dhaho, aad bayna u tiro badan yihiin. Marka markii la qeexayana waxaa la dhahaa waa xubin jirkaaga soo baxday, waa nabar soo baxay uusan jirkaagu kontarooli karin oo markaas uusan xadidi karin. Saan ognahay, jirkeena unugyada maalin walba waa dhintaan, kuwo cusub baa soo noolaada, laakiinse unuga jirka oo kansarka markuu soo baxo wax la kontarooli kara maahan oo waa unregulated of growth weeye. Waxaa kaloo la dhihi karaa mararka qaarkood wuxuu hoos yimaadaa wax la bedeli kara oo unugyada hadduu dhaawac gaaro oo kale, unugaaga wuxuu leeyahay awood uu jirkii uu gadaal u maaragtay u dayactiri karo. Laakiinse kansarku mar haddii uu waa hal unug oo khaldamay uu iska koraya, uusa jirkaagu macaa uusa celin karin, gadaalna usoo celin karin, uusan repair garayn karin ama dayactiri karin. Waxaana uu ka yimaadaa unuga, hal unug buu ka yimaadaa. Markii nabar la maqlo oo la yiraahdo kansarku waa nabar, micnaheedu ma ahan nabar kasta oo soo baxa waa kansar. Waxa weeye saddex sifo inuu leeyahay: waa inuu iska korayaa oo jirku uusan kontarooli karin, waa inuu leeyahay haddana irreversible, oo micnaheedu yahay inuusan dayactir ama gadaal aan loo celin karin. Markii unugu dhaawacmo, jirkeenna awood wuxuu leeyahay ama immune systemkeena ama difaaca jirkeenna inuu gadaal maaragtay kontarooli karo oo wixii dayactiri karo markay dhaawacmaan oo kale xubnaha jirka oo kale. Midda kale uu saddexaad, sifada kale oo gaarka u ah waxaa la dhahaa waxa weeye monoclonal. Monoclonal waxaa laga wadaa waa hal erey, wuxuu ka yimaadaa hal unug buu ka yimaadaa, hal cell buu ka yimaadaa, hal unug ama hal cell. Kuwaas kuwa kale oo nabraha kale meesha ka yimaadaan polyclonal baa la dhahaa, ayagu waxay ka imaanayaan unugyo kala duwan. Marka xaaladahaas hadduu la yimaado nabarku, saddexdaa xaaladood aan sheegay baa waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay kansar ama kankaro ama neoplasm, ereyadaas isticmaalaan. Marka waxaan ku qeexi karnaa waa waxaan jirkaagu kontarooli karin, waa nabar aan jirkaagu kontarooli karin oo iska koraya.
Waa garta. Marka maxaa keena marka cudurkan kansarka?
Niyahow, maxaa keena kansarka si guud haddii looga hadlo, si general ah, waxyaabo aada u tiro badan baa keena. Dadku waxay markay maqlaan kansarka maxaa keena, dadku waxay isleeyihiin aabbaha ama hooyadaabaa ka dhaxashay oo cudur dhaxal ahaan oo hindisidaha dadka inuu laga dhaxlay u qabaan. Laakiinse dhaatooyinka la hayo iyo baaritaanka laga sameeyey waxaa la ogaaday dhaxal ahaan inaa familykaaga ka dhaxashid kansar waxay ka yar tahay 3% to 4% kansar kasta oo jirkaaga ka soo baxa. Laakiinse intiisa badan waxa uu la xiriiraa bii'ada. Bii'ada markaan ku leeyahay waa deegaanka, waxyaabaha nagu xeeran, cunadaan cunayno, waxyaabaha anagu aan saan bii'adu noocay tahay, waxyaabahaas. Markaa kiimikadoo kalaa ka mid ah. Kiimikooyinka aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid oo kale viralyo nooc ah ama waxyaabahan ilma aragtida la yiraahdo, oo viralku waa nooc ka mid ah. Haddii aan inii sheega xabad inay ka tilmaamo oo kale, cagaarshowga ka mid ah ama hepatitis cudurka ay Soomaalidu dhahaan. Waxaa ka mid ah human papilloma virus cudur la yiraahdo. Viral baan anagu naqaana ama virus bay Soomaalidu tiraahdaa, laakiinse virusku 10,000 oo cudur waa ka badan yahay. Laakiinse kuwaa waxaa lala xiriiriyaa kansarka oo keena.
Waxaa kaloo jira oo aad iyo aad loola xiriiriyaa radiationka. Radiationka marka la leeyahay waa nuclear weaponka oo kale. Hadda Jaban mar baa ku dhacday, kansaro khaasa ku badan oo aad ugu tiro badan. Saddexdaas baa camuumiyan loo soo maaragta waxa la dhahaa way keenaan, iyo genetical inuu qofku ka keeno dhaxal ahaan familkiisii. Waa afarta waxyaabood waxyaabaha keeni kara oo la hubo, laakiinse ayagiibaa sii ballaaranayo. Hadda markaan ka hadlayno kansarka mindhiciradoo kale, wax gaaraa lala xiriirinaya oo bii'ada ah, ma garata? Kansarka beerkoo kale wax gaaraa lala xiriirinaya oo bii'adu keentay. Marka afartaa waxyaabood: geneticalka oo maaragtay dhaxal sida ummadda ah ka dhaca familkaaga ka keentay, iyo bii'ada, bii'adaasoo saddex waxyaaba soo hogelayaan: radiationka iyo viral, viralku waa noocyo badan yahay, iyo wax la yiraahdo xabadda saddexaad waxa weeye waa viral iyo chemicalka, chemicalo oo qofku isticmaalay, arsenicinka ka mid ah, aflatoxinka ka mid ah. Soomaali wax lagu dhaho ereyada waa Soomaali bixin uma hayna, laakiinse chemicalkay soo hosgelayaan. Sigaarka ka mid ah chemicalka, alcoholka ka mid ah chemicalka.
Marka waxyaabahaasi waxaa leeyahay dhowrkaas qodob oo waxyaabaha keena kansarka.
Waa kuwa keena oo qoran oo la ogyahay.
Marka kansarkan marka ma cudur horta dunida ku cusub ma mise cudur qaryan dhowr qarni soo jiray wa?
Dunida kuma cusba. Camuuman waxaa hadda laga hayaa muddo ilaa 300 oo sano ah ama 200 oo sano ah. Kansarku waa jira, waa cudur weligii jiri jiray oo weliba suu ku socdo si xawliyu ku socda. Hadda adduunka waxaa la dhahaa 2030-ka oo kale si epidemiguba adduunka u qabsanaya. Asagaaba dadku maaragtay, laakiinse waa cudur weligii jiri jiray. Laakiinse waxa hadda dadku u ogaadeen oo ay uga warheleen kansarku, sida Africa oo kale, qaadara Afrikaan ku noolnahay, waxaa soo badanaya dhakhaatiirtii iyo waxaa soo badanaya muxuu ahaa baaritaanadii baa soo badanaya. Laakiinse cudurkan waa cudur weligii jiri jiray oo adduunka qayb walba, adduunka meel walba aad tagtid ka jiray. Marka wax hadda cusub
wax cusub ma waa wax 300 oo sano ka hor jiray.
Ha, wax weligii jiri jiray.
Waa gartay. Hadda waxa uu ku soo badanayaa in ummaddii Soomaaliyeed cudurkani, maxaa taasan iyada sababay? Maxay tahay sababta?
Niyahow, ummadda Soomaaliyeed kansarku wuxuu ugu soo badanayaa, kuma soo badanaya haddaad og tahay ayaantii hore, waxaan u malaynayaa 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, dee dowladda Soomaaliya oo hore oo xoogga badneed, ma sheegi karo xilliga caafimaadkeenu suu ahaa, laakiinse anigu xilligaan caqlisaday qofku wuxuu u dhintay maana aqoon. Hebel waa dhintay, qabriga geeya baan maqli
Saas ahayd iyadoo macnaha baaritaan waxba la marsiin.
Marka waxaa isdhihi karnaa ummaddii oo wacyiga caafimaadku xoogaa soo ficnaanaya, meeshii laga rabay ma joogo, laakiinse waxaa isdhihi karaa ummaddii oo baaritaan heshay iyo ummaddii oo adduunka kale maaragtay dhex gashay oo wacyigii caafimaadka xoogaa soo wanaagsanaaday baa la dhihi karaa way ka warhayaan. Laakiinse wax cusub oo ku cusub Soomaalida maahan, waa cudur weligood ay u dhiman jireen oo ayse ka warqabin, laakiinse taas ayaan dhihi karaa. Marka waxa soo fiicnaanaya isleeyahay isdhexgalka adduunka ay safargaraynayaan, dhakhaatiirtii oo soo badanaysa iyo baaritaanadii oo maaragtay hadda Muqdisho oo kale, Digfeer oo kale, waa lagu baari karaa kansarka oo kale. Marka sababahaas awgeed ayaa qofku wuxuu ogaanayaa in laga helo kansar ya saas ayay marka ma dhihi karno wuu kusoo badanaya, laakiinse waa weligii waa jiri jiray, laakiinse baaritaankii waxa soo fiicnaanaya.
Sax. Marka baaritaan waxaan jirin macnaha qofkii markuu dhintay ina waxa waaye baaritaan la marsiiyo, la ogaado.
Xilliyadii hore anagu kolleyba aan caqlisanay qofka waad garanaysaa, Allah u naxariistaan dhihi jirnay, salaada lagu soo tukan jiray. Dee qofku sababtu u dhintay bas buu u dhintaan maqli jirnay, qofka bas buu u dhintay. Laakiinse sababta adduunka qofka waa la daraaseeyaa, inkastoo aan muslim nahay, laakiinse waxaa fiican qofkan sababta u dhintay in la ogaado. Marka wacyigaa Soomaaliya kama jiri jirin xilligaasna, dadku aabbaha iyo hooyada iyo awowga waxay u dhinteen, haddii ay waalidkaa kansar u dhinteen, dee waxaa dhici kardha inaad khatar adna ugu jidhid. Marka taas maana ogeyn. Marka waxaan isdhihi karnaa dadku ma ogeyn, laakiinse
hadda la helay xarumo caafimaad oo macnaha wax badan uu ogaan karo.
Exactly, hadda magaalada Muqdisho oo kale, exactly saan isleeyahay.
Waa gartay. Marka waxaa soo sheegtay in cudurkani uu qayb ka yahay in la iska dhaxlo. Marka.
Ma cudur horta sidiisa la iska dhaxlaa mase waa cudur waxa waaye siyaabo kale ku yimaada, maadaama aa soo tiri lixda qayb oo ka mid ahaa cudurkan in la iska dhaxlo?
Horta waa laska dhaxli karaa, laakiinse dhaxalka baa wuxuu noqonayaa familykaaga waa ka dhaxli karaa kansarka, laakiinse hooyadaa iyo aabbaha ma ahan. Dadku waxay dhahaan first relative, ama waxaa la dhahaa dadka kugu dhow, first degree relative wax la yidhahdo, waa eedooyinka, habaryaraha, abtiyaasha. Waxaa dhici karaa ayeydaa saddexaad inay kansar u dhimatay ama awowgaa saddexaad kansar u dhintay, adiga caruurtaada afraad inuu ku dhaco. Marka way adag tahay. Marka dad qaarkood inay carrier yihiin, waxa uu cudurkii qofku qaado qof kale u gudbiyaa dhici kardha. Marka waa la iska dhaxli karaa, laakiinse ma badna. Statisticska laga hadlayo geneticalka qof inuu dadka adduunka markii global ahaan loo fiiliyo waa yar tahay, 3 percentage, 4 percentage. Laakiinse inta kale bii'aday ka timaadaa, 97 percentage, 95 percentage bii'ada nagu xeeran ama environmentalkaba ayay ka timaadaa oo sababaha badana. Laakiinse dadka qaar familykaaga hadduu qabo, khatar ayaa ugu jidhaa.
Macnaha adigana waa kugu dhici karaa.
Waa kugu dhici karaa. Micnihii maahan hooyadaybu ku dhacay, anna kansar baa igu dhacay maahan, laakiinse khatar baa ugu jidhaa, maadaama first waxaa la dhahaa dadka kugu dhowdhow ay yihiin oo first degree relative aad tahay. Laakiinse lama dhihi karo muxuu ahaa genetical buu cudurkan totally ku fadhiyaa, oo 3 percentage keliya, 4 percentage statisticska adduunka laga hayo yaa oo hadda Maraykanka iyo westernku se u baareen, markay cudur kasta oo kansarkaa fiiriyaan, waxay dhahaan wax yar baa genetic la xiriira, inta kale biyo ay la xiriiriyaan, laakiinse geneticalku waa muhiim.
Waa gartay. Marka cudurkan dadka u dhinta ama u heleelo waa kuwee?
Yahow, dadka u dhinta cudurkan laba nooc bay noqon karaan. Sida dadka waxay noqon karaan dadka waaweyn, aad bay ugu dhugnugul yihiin, oo qofku mar walba uu age gaaro cudurrada kansarka. Hadda westernka oo kale, Soomaaliya kama jidho, laakiinse adduunka adduumada hormaray, qofka hadduu 60ba dhaafay, waxyaabaha aad looga shakiyo calaamad kasta uu la yimaado. For example, calooshaa nabar uga dhigay, kaadidiisaa dhiig soo raacay, waxa ugu horeeya laga baaro waa kansar. Waa adduunka hormaray westernka, maxaa yeelay da'du waa risk factor, waa khatar buu ugu jiraa. Laakiinse dadka yaryar oo maaragtay teenage-ka waa ku dhici karaa, khatar way ugu jiraan, laakiinse waa inay familkoodii iyo kasoo dhexleen. Laakiinse dadka waaweyn baa aada ugu dhugnugul oo uu ku dhici karaa oo u badan dadkaas iyo dadka muxuu ahaa geneticalka. For example, hooyada hadday qabtay, habaryarta hadday qabtay, adiga micnihii qofkii isagoo 30 gaarin inuu u dhintana, marka genetical bay la xiriiraysaa taa. Laakiinse dadka yaryar waa genetical, qof isagoo yar.
Dhaxal.
Haa, dhaxal, haa, dhaxal. Laakiinse badanaa dadka waaweyn weeye.
Marka macnaha dadka u dhinta waa dadka
Dadka waaweyn baa u dhugnugul una dhinta. Baa saas baa la hayaa.
Waa gartay. Marka ma jiraan astaamo gaar ah oo haddii qofkaasi waxaa waaye, maadaama cudurkan cudur halis uu yahay oo cudur weyn uu yahay, astaamo gaar ah oo lagu garto in waxaa waaye qofka kansarkaasi qabo ma jiraan?
Astaamo gaar oo calaamado lagu garto?
Calaamadaha.
Niyahow, way adag tahay, aad bay u adag tahay qofku inuu ogaado inuu kansar qabo ama uu dhaho anigu kansar baan qabaa. Kansarka markii uu qofka ku dhaco, badanaa ummaddu ama caalamka sida loo ogyahay waxaa lagu ogaadaa qofka isagoo isbitaal iska tegay oo isbaaraya baa la dhahaa kansar baa qabtaa. Isagoo qofku calaamad uu ka cabanaya kansar ulama tago. Marka screening guud qofka asagoo maraya baa lagu ogaada. Aad bay u adagtay. Marka isaga stage leh TNM wax la yiraahdo isticmaalaan. TNM taa waxa weeye degreega ama stageska loo qaybiyo nooc uu kansarku yahay. Stage 1 hadduu joogo, stage 2 hadduu joogo, stage 3 hadduu joogo. Stage 3 iyo stage 4 ka calaamadaha waa keenayaan, laakiinse sida lagu ogaado badanaa qofku ma dhihi karo ah kansar baan qabaa, hosbitaalkii baan tegaya, ma dhihi karo. Markii la baaro oo ama si caadi oo asagu isbitaalka u aado, calaamado uu qofkii ka cabanaya hawla tage si caadi, for example, caloosha ku xanuunayso oo kale. Caloosha markay ku xanuunayso, ma ka warqabtid inaad mindhicirada kansarka qabtid ama caloosha.
Markii lagu baaray baa lagu ogaaday Ha, marka badanaa waxaa lagu ogaadaa qofku in la baaro, markaasaa la dhahaa hospital screening guud baa lagu ogaadaa.
Lagu ogaan karaa kadib.
Laakiinse calaamadu ku dhihi karo qofku kansar baan qabaa lama sheegi karo ilaa uu gaaro heerka u gadaalayo uu qofkii soo rito. Heerka u gadaalayo markuu soo ritana waxaa ka mid ah qofkii inuu maliil noqdo, inuu qandho joogtaa leeyahay aada u sarreyso, inuu waxba cuni karin, inuu awood li'in noqdo. Calaamadaha waa heerka u gadaalay, stage 4 markuu gaaro.
Lagu ogaan karo, sax.
Waa stage 4na waqti bay qaadataa, 10 sano, 5 sano, kansarka noociisay ku xirantahay iyo unugu ka soo baxo taasna.
Sax. Marka baaritaanka la marsiiyo ma raajit wax la saaraa mise baaritaanka scan gooni ah jira oo la marsiiyo?
Yahow, waa kala duwan yihiin. Marka si guud loo hadlayo dee, for example, haddii aan tusaale ku siiyo, aan kuu tusaaleeyo, qofku markuu hosbitaal tago oo hosbitaalka yimaado, dhakhaatiirta qaar baa waxay u diri karaan sawir guud oo MRI oo kale ama CT scan oo kale oo caloosha ama sambabka.
Waa gartay.
Markay saaraan sawirkaas inay buro ku arkaan baa dhici kardha, ama tuubooyinka afka iyo dabada la iska geliyo kale buro inay ku arkaan baa dhici kardha. Buradaa waxay tahay dhakhaatiirtu ma yaqaanaan, Laakiinse waa uga shakinayaan burada nooca ay tahay, hadday adag tahay buro adag, hadday tahay buro biyale miyaa.
Ma ogaan karaan.
Marka buradaas lagu arko qofka, baaritaankaas sawirada ay soo saareen yaa dheecaamo kalaa loo sii diraa oo lagu sii xaqiijinayo buradu ma buro caadi ah oo jirka iskaga soo baxday mise waa buro kansar ah oo noocyada hadda aan soo sheegayno oo characteristics ama asbaabihii uu lahaa kansarku yaa la imaanaysa miya.
Waa gartay. Ka mid ah.
Marka dheecaamo kaloo tiro badan oo arrinta dhakhaatiirtu qeybta oncologyga kansarka qaabilsan baa sii gelaysa hawshaa.
Waa gartay.
Marka badanaa sawiraa lagu ogaadaa, screeningka sawiradaasa lagu ogaadaa, oo sawirka markaas markii sawiradaas la arko, sawirku ma xaqiijinayo inuu yahay, laakiinse buro adag hadday tahay, badanaa 90% burooyinka adag waxaa la dhahaa uu jirka ka soo baxo. Dee qofkii ma arkay moogta, laakiin sawirku waa qabanaya. Marka waxaa leeyahay buradan waa adag tahay, nooca waa goobaabay tahay ama goobaabo maahana, waa rectangle. Waxaa loo dirayaa markaas baaritaan kale oo lagu xaqiijinayo. Marka saas bay ku kala duwan yihiin.
Aad aan u fahnay, doctor, waa mahadsan tahay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, qadar yar oo nasasho ah dabadeed aan isku soo laaban.
Asalaamu calaykum.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan qaybihii dhexe ka maraynaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda. Waxaa barnaamijka toddobaadkan marti ugu ah Doctor Ismaaciil Cabdi Xirsi oo ka mid ah dhakhaatiirta da'da yar ee Soomaaliyeed. Waxaan ugu hadlaynay barnaamijka guud ahaan kansarka. Haatan waxaan rabnaa inaan ugu hadalno kansarka naasaha. Doctor, waxaan rabnaa ugu horeyn, waa maxay kansarka naasuhu?
Horta Kashmiirow, kansarka naasaha dhowr jeer baa kasoo hadlay. Kansarka naasahuna ragga iyo dumarkaba wuu ku dhacaa, laakiinse 99.9%, 99% yaa Wuxuu ku dhacaa dumarku ku dhacaa.
Waa dumarka. Waa garta.
Waa buro, saan haddaaytaba soo sheegnay, kansarku waa buro kasoo baxda xubin ka mida jirkaaga, taasoo aan jirkaaga kontrooli karin oo jirka difaacaagu hadday noqoto uusan kontrooli karin oo iska koraysa.
Waa garta.
Marka badanaana dumarku kama warqabaan, waa buro aysa dareemeyn ilaa ay gaadho xaaladaha ugu dambeeya oo maaragtay stageyada nooc loo qaybiyo ay gaadho. Marka waa buro iska koraysa oo xubintaa kasoo baxaysa. Waana waxaa la dhahaa dumarka waa kansarka ugu badan oo sanad walba 17%, 20% sanadkiiba ama ka badan, 30% baa la dhahaa, 30% baa laga helaa kiisas cusub ama maaragtay dad uu ku dhacay 30% Adduunka dhan 30%.
30.
Marka waa kansar dumarka aad ugu dhaca, aad ugu badan. Waana midka labaada ay u dhintaan haweenka markii loo fiiriyo adduunka meeshay rabtaa ka joogto. Waxaa la dhahaayoo kale.
Kansarkana haweenka, 10kii haween oo meel marayaba mid ka mid ah baa qabta.
Qabta, sax.
Mid ka mid ah baa qabta. Marka waa kansar dumarka aada ugu badan oo khatarah dilaana ah haddii aysa maaragtay aysa la tacaalin ama aysa iska warqabin. Marka waa kansarka noocaasa. Kan koowaad oo adduunka loo dhinto nin iyo naagba, dadka waaweyn, waa kansarka sambabada. Kan sambabada ku dhaca. Kan saddexaad oo adduunka kansarka saddexaad oo loo dhintana waa kansarka mindhicirada. Mindhicirada waaweyn, micnihii oo dadka waaweyn ah, nin iyo naagba ama haween iyo ragba. Marka kansarka dumarka oo naasaha waa kan labaad ay u dhintaan, laakiinse waa kan koowaad oo ku dhaca inta badan.
Marka saddexda waxaa tiri saddexda kansar adduunka waxaa inta badan loo dhinto waa sambabada,
naasaha.
Naasaha
iyo rag markii laga hadlayo, prostataha, meeshaa tirahdaan adinku muxuu ahaa qasab, muxuu ahaa prostate-ka.
Qabsinka.
Qabsin maahan, prostate baa la dhahaa ama prostataha Soomaalida u taqaana, maaqaan adigu saa u taqaanaa.
Sax.
Prostataha baa kan ragga u dhinta ah oo waa kan labaad ragga u dhinto. Kan koowaad oo ragga ku dhacana wuu yahay ugu tirada badan, laakiin kansarka koowaad adduunka loo dhika waa sambabada, haddii nin iyo islaan iyo rag iyo dumarba haddii laga hadlayo. Laakiinse haddii laga hadlayo islaamo gaar ah ama haweenka gaarka looga hadlayo, haweenka waaweyn waa naasaha. Haweenka naasaha u dhintaan. Haddii rag laga hadlayana, prostateka kow u noqonaya. Marka kan saddexaad oo iskugu yimaadaan waa kan mindhicirada.
Marka dumarka inta badan ma u dhintaa marka kansarkan naasaha?
Niyahow, waxay ku xiran tahay tayada caafimaad iyo meesha ay ku nooshahay bay ku xiran tahay iyo xilliga la helay laga helay. Wuxuu u qaybsamaa haddii laga helay stage 1 oo kale, stages baa loo qaybiyaa iyo nooc uu yahay kansarka. Maxaa yeelay hal xaba kuma dhacdo kansarka naasaha, noocyo badan baa ku dhaca. Nooc uu yahay waa muhiim iyo xilliga la helayna waa muhiim. Haddii marka stage 4 oo kale lagu helay, way u dhimanaysaa, laakiinse haddii stage 1 oo kale lagu helay, way ka kici kadhaa, waa ka badbaadi kadhaa, waa noolaan kadhaa intay rabto. Marka waxay ku xiran tahay xilliga la helay iyo stageka uu marayo iyo nooca kansar ee naasaha ay qabto, inay dhakhtarka markaas ayadu ay la tacaalayso dumarkaas ay ogaato bay ku xiran tahay. Labada waxyaabood bay ku xiran tahay inay u dhimato, waa stageka iyo nooca kansar ee naaska ku dhacaya.
Sax. Marka adigoo aan kaaga faa'iidaysanayn aqoontaada, stageyadan 1-ka iyo 2 iyo 3 iyo 4-ka muxuu yahay?
Niyahow, waa waxa weeye waxaa isticmaala niman unuga markii la baarayo, Ilaahay wuxuu siiyey structure ama qaab Ilaahay ugu talagalo normalaa jira Ilaahay siiyey. Marka haddii wixii kansarba uu ku dhacay, unugyo waxaa jira lagu garto xaduudo uu cross. For example, ama tusaalaha haddaan ku siiyo, stage 4-ka ama 3-gu naaskii waaba ka baxeen oo lafihii iyo maskaxdii iyo jirkii oo dhan buu ku baaha.
Waa gartay.
Stage 1 oo kale qayb ka mida naaska bay ku kooban yihiin. Stage 2 oo kale naaskiina waa xoogaa waa dhaafay, laakiin jirkii kaloo dhan ma gaarin, dhiiggana ma gaarin. Marka waxay ayagu ku fiiriyaan inta xaduud uu gudbay, xubinta ku dhegan ma u gudbay. For example, naaska waxa ku dhegan murqaha ku dhegan, murqaha geeska, muruqaan oo kale iyo baa ku dhegan iyo kilkilaha iyo dheecaamo lymph node la dhahaa ku jira, ma gaaraa la dhahaa. Marka stagekaas saas u qiimeeyaan ya. Marka lymph node oo kale hadduu gaaray stage 2, stage 3, hadduu jirka dhan sii gaarana stage 4 weeye.
Waa khatar macnaha.
Ha, waa bes wey, waa daawo in lagu siiyo xoogaa la noolaatid maahan. Marka stageyadu waa noocaas oo waxaa isticmaala nimanka dhakhaatiirta kansarka, researchiguna waa isticmaalaa baaritaanada, dhinaca daawadana way ka qayb qaadataa, iyo qofka patientka ama bukaanka way caawisaa nooca stage uu marayo.
Marka waxaa waye 1 iyo 2 haddaad tahay, xaaladaada caafimaad waa lala tacaali karaa.
Waa lala tacaali karaa, waa ka kici karaa, waa noolaan karaa 20 sano, 30 sano. Nooca kansar oo qabtidna markaa way ku xiran tahay. Ya kuwaa waxay yihiin deadly oo khatar ah oo stageka maraysidba isla markiiba waxa dhici kara. Kuwaa waxaa jira marka buro yaroo iska korayso oo shantii sanaba hal wax yara ay ku darmato. Kuwana waxa dhici kadhaa maalintii inay wax badan kortoba. Marka saasay u kala duwanaanayaan nooca kansar uu qofku qabana waa u kala duwanaya ee naasaha.
Marka maxaa sababa kansarkan naasaha?
Yahow, waxyaabo badan baa lala xiriiriyaa. Waxyaabaha ugu tiro badan oo waxa lala xiriiriya waxaa ka mid ah waa islaanta horta geneticalku waa muhiim ama dhaxalsidaha dheecaamid, muxuu ahaa, dhaxalsidaha ama hindisidaha unuga DNA-ga. Waxyaabaha dhaawaca waxaa ka mid ah chemical bay noqon karaan oo deegaanka kaaga imaan kara. Waxay noqon karaan estrogenka. Daawooyin waxaa jira la yiraahdo oo dhalmada joojiya, human replacement waxaa la dhahaa, hormone replacement therapy baa la dhahaa, oo islaamuhu markay weynaadaana la siiyaa. Marka waxaa ku jira laba maadaa ku jira, labada maado ku jira estrogen iyo progesterone baa la dhahaa. Marka qofka daawooyinka qaadanaya waxay xoogaa waa kordhinaysaa. Waxaa ka mid oo kale naasnuujinta. Haddaysan ma gabadha weligeedba naas nuujin, khatar bay ugu jidhaa. Waxaa ka mid oo kale caruurta, maaragtay, gabadha halka caruura dhashay iyo tan 10-ka dhashay. Tan halka caruurta dhashay khatar bay ugu jidhaa oo dhalmadii way ka qayb qaadanaysaa. Marka tan waxa badan dhashay wax badan bay nuujinaysaa oo dheecaanka maca estrogenka haddaada maaragtay gabadhu ay uur qaadan jirkeeda wuu ku badanaya, laakiinse xilliga ay nuujinayso wuu ku yaryahay xilliga maaragtay muxuu uurka leedahay oo kale yuugeeda. Marka waxaa ka qayb qaadan kara oo kale gabadhu xilliga caadada heshay. Hadday heshay xilliga 12, 9 sano jir, khataray ugu jiri kadhaa. Xilli hore hadday heshay, sida caadiga waxaan ognahay 15 gabdho inay helaan, laakiinse 9 sano jir hadday ku heshay caadada, waxaa la dhahaa khatar bay ugu jidhaa. Ayadoo kalena haddana waxaa la dhahaa xilliga ay caadada goysay, for example 45, 55 haddii ku joojiso caadadii, khatar bay ugu jiri kadhaa oo risk factor uu ka qayb qaadan karaa inuu kansar ku dhaco. Maxaa yeelay estrogen exposes tira badanaa ku dhacaya, micnihii dheecaankaasaa jirkeeda iskaga badan, iskaga badan, khatar bayna ugu jidhaa. Waxaa kaloo lala xiriiriyaa maamooyinka 35 ama 30-ka, 35 yaa 30 ilaa 35 kown ilmahoodii koowaad dhalay, ayagana waa lala xiriiriyaa. Marka intaasoo waxyaabood, sigaarka waa lala xiriiriyaa, khamridana waa lala xiriiriyaa, laakiinse ma badno labadaas, sigaarka iyo khamridu, naasaha markii loo fiiriyo. Marka xaaladahaas baa u fududaynaya gabadhii inay ku dhacdo.
Marka qofka sigaa iska garan karo, qofka hadduu dumar yahay, ma sigaa iska garan karo inuu qabo kansarka naasaha, mise waxaa jiro calaamado waxaa waaye oo
Micnihii qofka bukaa, micnihii qofkii masaga gabadhii maayada iska garan kadha inay kansarka naasaha qabto? Maya, iskama garan kadho. Badanaa waxaa ogaada dhakhaatiirta ogaata. Qofku asagu isma ogaan karo inuu qabo kansarkii, maxaa yeelay ishuba ma arkayso, waa wax jirka hoostiisa ku jira. Marka sawiro laga qaaday oo screening loo sameeyey ama sawiro laga qaaday ayaa lagu arkaa wax ka khaldan yihiin naasaheeda. Markaas ayaa lasii baaraya. Marka badanaa waxaa ogaada xarumaha caafimaadka, dhakhaatiirta ogaada, laakiinse may ogaan kadho.
Ma ogaan karto. Marka calaamadaha khaaska ee lagu garto kansarka naasaha?
Calaamadaha khaaska lagu garto waxaa ka mid ah ibta oo gadaal u noqotay. Aad bay muhiim u tahay ibta. Ibta caadi ba saan u soo jeedaa, moogta? Ibta oo gadaal u noqotay.
Waa gartay.
Maaragtay, taas waa muhiim. Naaska oo dhiig, maaragtay, ibta oo dhiig ka imaanayo, maaragtay, sida caadiga dhiig kama yimaado, waa ayaduna waa calaamad. Naaska dushiisoo nabar go-an oo caadi ah yaa oo dhaawac ah ka soo baxo, naaska shapekiisa ama qaabkiisa oo isbedela. Taas marka Soomaalida badanaa, adduunka waxaa jira haweenka marka la fiirinayo naasuhu, naas baa weyn, naas baa yar. Taas micnaheedu ma ahan inay kansar qabto, waa si caadi. Adduunka dhan 60% baa la dhahaa oo cabashadaas haweenka dhan baa la tagaa. Micnihii labada naas waa kala weynaanayaan, micnihii qaabku waa isbedela, ma ujeedaa? Badanaan waxaa lagu arkaa gabadhu markay caruur dhasho kabacdi bay isku arkaysaa. Marka taas micnaheedu maahan kansar bay qabtay, waa wax xaalad caadiya, laakiinse wax ka duwan, micnihii qayb dhan inay naaskii nabar intuu ka soo baxo iska bushbusho kale, waa arrin khatara. Waxaa kaloo lagu gartaa, maaragtay, adayg ay ka dareento ibta iyo aaggeeda oo kale. Wax adaygu jirku biniaadanka waa jilicsan yahay markaa taabatay inuu adag yahay, taasna waa lagu dareemaa. Waxaa lagu kaloo lagu garan karaa wax la yiraahdo, muxuu ahaa, Liin dhanaanta maarag, liinta caadiga ah, liin babeelmada, dhibcdhibcay leedahay, moogta? Naasku inuu dhibcdhibcahaasoo kala yeesho waa calaamad lagu garto.
Waa garta. Marka calaamadahaas waxaa waaye waxaa lagu garan karaa
inta u badan.
Inta ugu badan. Maxaa kaloo marka lagu ogaan karaa kansarka naasaha?
Niyow, sida lagu ogaada saan kuu sheegay, waxaa ogaada dhakhaatiirta xarumaha caafimaadka ogaada. Waxaa lagu ogaadaa inta badan waxa la yiraahdo mammography, waa raajo naasaha la saaro. Waxaa kaloo lagu ogaadaa clinical examination, dhakhtarku inuu gabadha itixaamo oo burooyin naas muxuu ahaa kilkilaha uu ku arko oo kale. Waxaa lagu ogaan karaa oo kale sawiro kaloo la saaro sida ultrasoundka iyo MRI-da, laakiinse screening in loo sameeyo baa lagu ogaadaa sawirada la qaado. Sawiradaasna waxaa ugu muhiimsan mammography baha la yiraahdo, waa raajo la saaro naasaha. Marka sawirkaas ayaa wuxuu tusayaa calcification. Calcificationkaas waxaa la dhahaa waa wax cadcad oo aan awal meesha iyo buro meesha ku taala. Markaa kabacdi baa dhakhtarku ka shakinaya, baaritaano kale usii diraya. Marka badanaa screeningkaasaa lagu ogaadaa, mammography baa lagu ogaadaa.
Waxaa nala soo xiriiray barnaamijka gabar lagu magacaabo Faadumo Xasan. Waxay tiri: "Waxaan joogaa Norway. Doctorka, aniga weli ma dhalin, da-deeduna way weyn tahay oo hadda ayaan 40kii ku dhowahay. Marka maxaan ugu hortegi karaa, maadaama aad dhahday naagaha aan wax dhalin halis ayay ugu jiraan?" Marka dhegeystahaas aan usoo weydiiyey su-aal.
Horta waa su-aal adag. Xaaladaas waxaa looga hortegi karaa gabadhu inay waxyaabaha badanaa cudurrada yareeya waxaa ka mid a jimicsiga. Jimicsi inay sameyso waa muhiim. Waxay uga hortegi kardhaayoo kale waxa la yiraahdo qudaarta inay cunto. Qudaarta waxyaaba badan bay ka hortagtaa, weliba cagaarka, waxyaabaha cagaarka, qudaarta cagaaran, fruits and vegetables-ka inay cunto way uga hortegi karaan. Waxay uga hortegi kardhaa inay ay samayso monthly examination self waxa la yiraahdo, inay gabadhu naasaheeda itixaanto yaa hadda haddaysan waxba ku ogeyn inay itixaanto oo bila u itixaanto, oo waxaa la dhahaa breast self examination baa la dhahaa. Oo qaabka loo itixaamo waxa weeye gabadhu seexanaysaa, caadi bay saa u seexanaysaa. Markay seexato saasay u marinaysaa wareeg ah, kilkilaheedana burqay ka baaraysaa. Sidoo kale gacanta kalena sidaan bay ku samaynaysaa, intay saa u seexato waa baaraysaa. Taasna way samaynaysaa si joogtaa, bil walba mar waa inay samaysaa. Waxay kaloo samayn kardhaa gabadhaas wax isbedela inay naasaheeda ku aragtay, muraayad bay hor istaagaysaa, waa isfiirinaysaa, ayaduna bil bay ku wadaysaa, bil joogtaa. Waxay u tegaysaayoo kale muxuu ahaa dhakhaatiirta, bahasha mammography-da la dhaho oo raajadaasa inay isa saarto oo maaragta screeningka ay samayso, inay khatar ugu jidho iyo in kale inay samayso, ayaduna waa muhiim. Arrimahaas kuwaasaan usoo jeedin lahaa inay samayso gabadhaas.
Gabadhaas marka laga soo tago, dadweynaha kale iyadana maxaa usoo jeedin lahayd ama maxaa looga hortegi karaa kansarka naasaha?
Nihow, waxaa looga hortegi karaa xaaladihii keenayay uu qofku inuu yareeyo. For example, naasnuujinta oo kale way yaraysaa. Waxaa kaloo keenaya oo kale buurnaanshuhu. Qofka hadduu buuran yahay waa inuu iscaateeyaa. Waxaa kaloo way yaraynaysaa. Waxaa kaloo yaraynaya muxuu ahaa dhalmada badan way yaraysaa. Gabadhu inay waqti hore caruur adigu way yaraynaysaa oo estrogen exposure inay yarayso. Waxaa kaloo ka hortegi kara waxa weeye muxuu ahaa inay samayso imtixaankan hadda kuu sheegayay oo si walba bil walba ay samayso breast self examinationka kan hadda kuu sheegayay, inay si joogtaa u samayso. Yugeedu way ka hortagaysaa, maxaa yeelay waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa ka hortagga ayuu wuxuu ka fiican yahay
ka hortag la'aanta.
Ka hortagga wuxuu ka fiican yahay iska daaweynta. Micnihii inuu qofkii wixii ka hortago. Marka imtixaanka inay samayso bil walba, qof walba uu sameeyo joogtaa. Waxaan kaloo kula talin lahaa inuu qofkii jimicsi sameeyo joogtaa. Waxaan kaloo kula talin lahaa qudaarta inuu cuno. Waxaan kaloo kula talin lahaa qofka hadduu sigaarka cabo iyo khamridaba inuu labadaba joojiyo. Waxaan kaloo kula talin lahaa haddii genetic counsel inay sameyso, genetic ama dhexalsida ma ay ka warqabaan Soomaalidoo kale.
Laakiinse haddii ay heli kadho dal western oo kale ay ku samayso dheecaamada la yirahda BRC 1 iyo BRC 2, inay iska fiiriso oo genetic counselka ay fiiriso, hadday khatar ugu jirdho inay dheecaamada iska baadho oo maaragtay ay iska fiiriso. Marka saasaan kula talin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed.
Doctor, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka. Ugu dambeyn, adigoo daqiiqad wax ka yar kusoo koobay, waa maxay fariinta aad u diraysa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa horta Ilaahay inuu dalka noo qaboojiyo, Ilaahay ummadda inuu, maxaa la dhihi jira, beerkooda saxan isku mariyo. Waa hadda annagu hadda Kambaalaan joognaa, qofku asaga qurbaha dhibaatadiisa dareemaya. Waxaan jeclaan lahaa qofku inuusa maaragtay xaaladiisa caafimaad yaa mar walba uu ka warqabo, uu ka taxadiro, ha adkaataa mar walba inuu isbaaro, xarumaha caafimaadka, dhakhaatiirta la tasto. Intaas ayaan bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelin lahaa oo cilmi dhigoodka ay iska daayaan oday baa saa yiri, habar baa saa tiri. Assalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaa noo og barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkan idinka imaanay magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Yuusuf Kashmiir, isla markaana halkan idinkala soo codsiinayay. Dhanka kaamirada waa saaxiibaday Samiir Beeso, King AC iyo weliba saaxiibkay Baasha. Tan iyo intaan barnaamijkan xiga ku kulmayno, aniga iyo Doctor Ismaaciil waxaan idiin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Aad u mahadsan, doctor.
Waa mahadsantahay.